Waxay u maleeyaan istun istun ma ahan, waa maalinta usha cas ee dadka aragga la. Waa arkaysaa dabaaldegan innaba caadi ma ahan.
Waa mahadsantahay Catoosh. Ushaan waxay qabataa, anaga ahaan waxay noo qabataa, noo leedahay muhiimad gooni ah. Qofka yani aragga la wuxuu socon karaa asagoo kalsoonidiisa yani u dhammaystirantoo socon karaa. Gawaaridana iyo maxaa la dhahaa dhammaan inay ogaadaan ushan inay astaan gooniya tahay eena ka leexdaan markay arkaan.
Ushan ixtiraama, ku ixtiraama dadka aragga naafada ka ah. Ushaan markay wataan u istaaga wadooyinka, yacni mararka qaar markaa wadooyinka aa maraysaan oo kale aa aragtaan qof oo arag la ul wato, yacni usha ku ixtiraama idin leeyahay. Ushaana Maanta maalinta oo aan xorriyad qaadanay nooga dhigan tahay, sababtoo ah maalinta usha cad waaye.
Maanta maxay niiga dhiganta? Arkaysa kuligood waa dhalinyaro araggala. Ulaha ay wataa ma ahan ulo dad dhibaateynaya, ma ahan ulihii Afgooye. Waa arkaysaa ushaan waxay awood u siinaysaa inay magaalka ay ku maraan, mootooyinka ay ku tixgeliyaan. Dhammaantoodba maanta waxa ay u dabaaldegayaan maalinta usha cad. Innaba caadi ma ahan. Waa dhalinyaro qalbi furan, waa dhalinyaro niyad saafi ah, waa dhalinyaro aan la heli karin. Rag iyo dumar ayay isugu jiraan. Arkaysaa maanta dabaaldegan quruxda badan leh aad arkaysaan waa dalada naafada Soomaaliyeed. Maanta oo ah 15-ka Oktoobar, maalinta usha cad, ababababababa, gabdho shidan ayaa ku jiraa dhihi karnaa. Innaba caadi ma ahan. Waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo dadkan, lagu tixgeliyo maalintooda. Adigana waa inaad u hambalyaysaa, isla markaana aad comment fiican soo qortaa. Soo dhowow walaashay, magacaada?
Waa dhowaa walaal. Atooshan waa imaad maanta.
Dhaylada ka waran?
Dhaylo weligeen.
Aye, maanta maalintiina waaye, waa dabaaldegaysaa, see dareemaysa?
Waa faraxsan, aad faraxsan.
Aye. Maalinta usha cas waxaa qayb way ka qaadatay dalada naafada Soomaaliyeed SDN. Marka waxaa leenahay waxay ka dhacaysaa beerta Banaadir. Wax yar waxaa rabnaa dadka inaan fahansiino ushaan waxtarkeeda iyo faa'iidada ay leedahay. Ma u sharxi kartaa? Waxay u maleeyaan istun istun ma ahan, waa maalinta usha cas ee dadka aragga la. Waa arkaysaa dabaaldegan innaba caadi ma ahan.
Ushaan faa'iidada ay leedahay waxaa waaye, horta kow, qofkii ushan wata markuu soo baxo uu wadada soo maraayo, waxay caddaynaysaa inuu qof aragga naafa ka yahay uu yahay. Waxayna ku dhiirigelinaysaa inuu socdo oo asaga kaligiis uu socdo, kalsooniya siinaysaa. Intaasaa kusoo kooba.
Marka waa arkaysaan gabdhahan dhammaantood araggay la'yihiin. Ulahan aa arkaysaa ma ahan ulo wax dhibaateynaya. Waa arkaysaa, waa usha awood u siinayso qofka inuu socdo. Marka waxaa loo baahan in la tixgeliyo. Bud ma ahan, ulihii Afgooye ma ahan, waa ulihii dad. Dhammaantii waxaa loo baahan in loo soo hambaliyeeyo, muuqaalkana meel dheer la gaarsiiyo. Dalada naafada Soomaaliyeed ee maanta dabaaldega ka qayb qaadatayna waxaan leenahay aad ayaad u mahadsantihiin. Waa u jeedaan rag iyo dumar, waa dhalinyar yaryar, waa dhalinyar wax soo barteen, waa dhalinyar maanta dadka lixaadkooda qabo inay la tartamaan doonayo. Marka waxaa leenahay dadkan kaama liitaan ee waxay kaaga baahan yihiin inaad farxadda la qaybsato, in maalintooda aa ugu hambaliyayso. Gabdhahana arkaysaan sidaan u quruxda badan leh, waaw, maanta way dabaaldegayaan. Marka waxaa idin leenahay hambalyo, maalintiina waaye 15-ka Oktoobar, maalinta usha cas. Marka waxaa leenahay haddaa ushaan aragto mootoole ku tixgeli dadkan, isla markaana aad ayaad u mahadsantahay. Maanta waa maalintii dabaaldega usha cad ee dadka aragga la. Waa arkaysaan 15-ka Oktoobar. Soo dhowo walaasha, usha faa'iidaday leedahay dadka miyay dhibaataysaa mase faa'iiday leedahay? U sharax.
Waa mahadsantahay Catoosh. Ushaan waxay qabataa, anaga ahaan waxay noo qabataa, noo leedahay muhiimad gooni ah. Qofka yani aragga la wuxuu socon karaa asagoo kalsoonidiisa yani u dhammaystirantoo socon karaa. Gawaaridana iyo maxaa la dhahaa dhammaan inay ogaadaan ushan inay astaan gooniya tahay eena ka leexdaan markay arkaan.
Waa gartay. Maanta hay-addan ama dalada ee naafada Soomaaliyeed ayaa bandhigan qayb ka ah oo aad ka tirsantihiin, maxaa dhihi leedahay?
Daladana waa mahadsan tahay, barnaamijkan noo soo qaban qaabisay, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Ma jirtaa ulahan markaa wadataan dad dhibaato ah kala kulataan?
Way dhici kartaa haa. Dadka ma fahansana, wacyigelinay u baahan tahay bulshada in loo sheego in ushaan wax dhibaato ah aysan lahayn.
Oo yacni qofkan aragga la ay caawinayso oo kalsooni yacni ay gelinayso.
Ay ku hagayso.
Ay ku hagayso waddada, haa.
Wax dhibaato ma leh?
Wax dhibaatana ma wada.
Dad ma luu dakhri kara?
Maya, maya, ha sheegin.
Waa arkaysaa, waa maalinta usha cad. Dhallinyaradan gabdhaha ah aragga ayay la'yihiin. Maanta waxay u dabaaldegayaan maalinta usha cad ee 15-ka Oktoobar oo ay ka dhacayso gobolka Banaadir, gaar ahaan beerta Banaadir. Marka waxaa idiin leenaha, ulahan ul dad dhibaateynaya ma ahan. Meel walbaa joogtaa marka ulahan aragta inaad ku respect garaysaan. Sidoo kaleeta hay'adda ama dalada naafada Soomaaliyeed ayaa barnaamijkaas soo qabaqaabisay. Waa arkaysaa dad dhalinyar ah oo maanta dhallinyaradoo dalada keliya aan dhihi karno maanta dhallinyarada aragga la way u sameeyeen iyo kuwa aragga leh, isla markaasna maanta sida ay u dhiirigeliyeen dhallinyaradan aad arkaysaa sidaan u quruxda badan leh, ulahooda wato, stress aan haysanin, buuq aan haysanin, isla markaana doonaya in hibadooda iyo hal abuurkooda ay u soo bandhigaan dadka walaalahooda ah ee Soomaaliyeed. Dhammaantii waxaa idin leena waa inaa u soo hambaliya leena. Waxaa jira dadka qaar oo aaminsan gabar aragga la haddii la guursado in ilmo aragga la ay dhalays. Taasina waxaa leena waa qalad, waayo gabdhahan quruxda badan la aad arkaysaan maanta sidaan u qurxan haddaa guursato, abuurista Ilaaha haya, waxaa laga yaabaa oolaad qurxan inay kuu dhalaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay faquuqa iyo dulmiga in laga daayo. Dhallinyaradan aad arkaysaa waa walaalihiinaa la dhiirigeli. Dalmar, ushaa markaa hoteelka kale aa galaysiin ma jirtaa ulahan mala gashi maswaanii laga reeba?
Mar waa lagaa reebaa, marna lagama reebo, laakiin badana waa laiska reebaa.
Maxay ka aaminsan yihiin dadka?
Dee ushaan in lagu dagaalamayo, dee waxyaalaha hubka laisku dagaalamay ay ka mid tahay oo kale, sida hadda waardiyaasha inta badan waxaa laga reeba, haddaad midi wadato reebaa lagu dhahaa, haddii bistoolo wadato reebaa lagu dhahaa. Marka waxaasoo idilaa la diidaa. Marka ushaan waa un qayb ka mid ah dadka aragga naafada ka ah ay isticmaalaan waaye. Waardiyayaasha marka waxay u baahan yihiin iyo dhammaan dadka milkiilayaasha hoteelada iska leh inay u naqato cibri qaadasho. Ushaan waa ul laysku tumo ma aha, ul lagu socdo waaye, ul astaan dadka naafada ay u tahay waaye.
Ustaadka, maanta oo 15-ka Oktoobar ah barnaamijka waxaa soo qabaqaabisay hay'adda naafada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waa ku daawanayaan. Maadaamuu daladan aa ka tirsantahay, adiga ahaan maxaa fariin dire?
Fariinta dira horta waxay tahay, ushaan horta marka hore waxaa waaye wax la yidhaha self confidence, waxa la isku filnaansho. Isku filnaansho waxa la hayaa jira, soo maha? Inaad isku filnaatid waxay ka imaanaysaa ushaan inaad isticmaashid waaye. So ushaan dadka waxaan ugu baaqayaa in la aqoonsado, haddii ahaaleeda qolyaha taraafikada, haddii ahaaleeda waardiyaasha, haddii ahaa bajaajyada, ganacsatada, familka, dhammaan cid waliba, xataa guriga laftirkooda haddii ushaan ay arkaan waxaa laga yaabaa inay tuuraanaa laga yaabaa. Intay tuuri lahaayeen laftirkooda, guriga laftirkooda in lagu wacyigeliyo, la baro.
Dadka ma dhibaateeyaan, istunna ma ahan istunka af Arkaysaa marka farxadooda lama soo qiyaasi karo. Istun ma ahan, waa wiilal, waa gabdho. Maanta waxaa farxadda la qaybsanayna waa ayaga. Dalada naafada Soomaaliyeedna way soo qabaqaabisay. Waxaa leenahay dhammaan dadka araggala ee ulahan isticmaalaya lagu faquuqin, ha lagu dhiirigeliye. Waa usha awoodda u siinaysa in wadooyinka ay ku maraan. Marka waxaa idin leenahay hoteelada, gawaarida, bajaajyada, ganacsatada, bulshada qeybaheeda kala duwan waa inay ku tixgeliyaan. Arkaysaa haddana way soo baxayaan, waxay rabaan inay xaafadooda ay aadaan. Asxaabta, waxaa idiin leenahay dhallinyaradan araggay la'yihiin waa in la dhiirigeliyaa. Waa maalinta usha cad ama maalinta dadkan ay u dabaaldegayaan 15-ka Oktoobar. Marka waa u jeedaan ulaan sidaanay ugu soconayiin, waddaday u tilmaamaysaa, dhibaatana ma ahan. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa leenahay dhallinyaradan hala dhiirigeliyo, waa maalintoodii. Aad iyo aada u maastay.
Waa arkaysaa bajaajyaday raacayaan. Waxaa idiin leenahay Soomaaliya, dhallinyaradan maanta waa maalintooda in lagu dhiirigeliyo. 15-ka Oktoobar, rag iyo dumarba waaye, araggayna la'yiin, maalinta usha casay u dabaaldegayaan. Hay'adda waa arkaysaa naafada Soomaaliyeed. Ulahana ma ah ula dadka dhibaateynayo. Isku naxariistu Ilaahay dhahay si aan idinku naxariisto. Marka arkaysaa bajaajlahan ayay la hadlaysaa gabadhan, maadaama ay tahay gabdhaha aragga la, isla markaana tiixgeliyaan. Marka waxaa leenahay sidaan oo kale in loo ixtiraamo. Bal soo dhowow, baab.
Horta ani ushaan waxaan u haystay ul in laysku garaacayo, mana u haysan.
Ushaan adiga maxaa ka aaminsanay?
Leo, ani ushaan waxaan u haystay ul caadi ah, mana moodeen ul oo loogu talagalay aragga naafada. Laakiin hadda aniga iyo bajaajleyda kale waxaan u sheegayaa in ay ka digtoonaadaan oo ushaan calaamad hadday tahay oo loogu talagalay aragga in ay tixgeliyaan oo ay weliba ka istaagaan oo ay weliba waddada gudbiyaan oo weliba wax allaalay wixii ay u qaban karaan oo karaankooda inay saacaddaas u qabtaanaan macnaha aan bajaajleyda oo dhan aan ku dhiirigelinaya, insha Allahu tacaala.
Ushaan ixtiraama, ku ixtiraama dadka aragga naafada ka ah. Ushaan markay wataan u istaaga wadooyinka, yacni mararka qaar markaa wadooyinka aa maraysaan oo kale aa aragtaan qof oo arag la ul wato, yacni usha ku ixtiraama idin leeyahay ushaana.
Maanta maxay niiga dhiganta?
Maanta maalinta oo aan xorriyad qaadanay nooga dhigan tahay, sababtoo ah maalinta usha cad waaye. Usha cadna waxay mar walba kalsooni siisaa ee xornimo siisaa qofka aragga la. Door weyn ayay ka ciyaartaa qofka aragga la noloshiisa.
Maxaa leedahay naafada ee Soomaaliya?
SGN way mahadsan yihiin maadaama ay wacyigelintan sameynayaan. Wacyigelintanna gobolada Soomaaliya oo dhanna gaarsiiya aan leeyahay.
Aad arkaysaan waa dhallinyarada araggala, waa maalinta 15-ka Oktoobar. Ushaan aa arkaysaan, ushaan mata
Usha dadka loogu talagalay noolayaasha waaye. Marka waxaan rabnaa haddii hadda kadib aad ushan aragtaan inaad u muujisaan ixtiraam oo mootada laga istaajiyo. Hadduu qofku laami goynaya lagu caawiyo, haddii qofka la arko inaan loo arkin qof tugsana inuu yahay.
Maalinta usha caddeeta.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, maasha Allah, waa sameehaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo nafta qabno, waa sameehaynaa. Haddii Ilaahay ku dadaalayna dadka usha Allah wata inay indhoolayaal yihiin, hadda kadib waa u aqoonsanayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo dad shaqaysto, wax barto oo bulshadooda la mid ah, aan ka liidanin inay yihiin in loo arko.
Maasha Allah.
Oo anaa gacantii wax loo saar aan u baahnayn inay yahay dad talent leh.
Marka waa arkaysaan, ushaan ma ahan ushii Afgooye, ma ahan bud, ma ahan ul dadka dhibaataynayso. Waa usha cas ee loogu talagalay dhallinyarada araggala. Maalinta usha cadna waaye maanta 15-ka Oktoobar. Waxaan leenahay aad iyo aad wax ma arka ayaan wiilkan ushaan aragto inaa u istaagto, aa xushmeyso, aa ka leexato, aa waddada ku dardarin, aada ku dhibaataynin ayaa ku leenahay. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantii. Fariinta hala gaarsay bulshada qaybeeda kale. Faraxsan yihiin, ulahooda ayay ku faraxsan yihiin. Waa arkaysaa, haddii aad aragto waa inaad u istacanfashaa. Maanta waxaa halkaa isku keentay dalladda naafada Soomaaliyeed oo ah hooyada naafada Soomaaliyeed. Dhammaan dhallinyaradan oo rag iyo dumar ah maanta waxa ay u dabaaldegayaan maalinta usha. Waa u jeedaan, ushaan ma ahan ushii laisku tumaayay, ma ahan ul dhibaato keenaysay. Gawaarida, bajaajyada, askarta iyo sidoo kaleeta goobaha ganacsiga waa in lagu ixtiraamaa ushooda. Waxaan leenahay dhammaan Soomaali weyn waa in loo istaagaa. Halkan ayay ka shidataa. Baaba Cabdulaahi, maxaa leedahay?
Bismillaah. Aadaan ugu faraxsanahay. Ilaahay baa mahadda iskale ee maanta neesu keenay inaan la weyneyno walaalaheena dadka aragga naafada ka ah maalintoodan quruxda badan leh, farxad aanu la muujinno inayan cudur ahayn, inayan shar ahayn, inayan dhibaato ahayn, wax Ilaahay uu abuuray oo nolosha ka mid ah inay tahay. Ushaa faa'iidada ay leedahay waxay tahay waa indhaha ay ku socdaan dadka aragga leh, gaadiidka dadka wada, ciidamada, dadka maaragtay laamiyada joogaan, bajaajyada, dhammaan inay markay arkaan u arkaan qof arag leh inuu yahay ay caawiyaan, ay ku soo dhoweeyaan ayaa loo baahan yahay. Maane in loo arko qofka aragga leh inuu shar yahay maaha, inuu laciif yahay maaha, inuu dhib qabiyo maaha. Qiimaha adiga aa leeda uu leeyahay waa walaashaa, waa walaalkaa, waa waalidkaa, waa saaxiibkaa. Marka aan la weyneyno maalinteenna iyo maalintooda. Soo dhowaada.